Intaa yaroo caadifada baynu leenahayoo, waxa weeyaan caadifadeenna waxa weeye meel yaroo xun baa inala xoqaayo uraysa oo aan faa'iido lahayn, laakiinse gobollada kale dantooda ay ka tashadaan.
Markaa tacabka ah in ummadda laysu keeno oo la walaaleeyo oo dee laga saaro naxliga iyo dhibta dhex yaalla waa shay weyn, Ilaahayna uu dee gallad ku sheegtay.
Marka wasiir, sida xogogaalnimada leh runtii aad gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisaba ugu soo noqnoqotana, aad iyo aad baan runtii kaagaga mahad celinaynaa. Wixii aad qabatay ee runtii mar iyo labiyo saddex baad reer Burco ugu soo celisay ee ahayd qaramayntii oo aad lafdhabar u ahayd runtii wasaaraddaadu.
Kulankeennu wuxuu daaran yahay dee inaanu bulshada intoodii mudnayd isgaadhno. Markaa cuqaashii baanu ka bilownay oo waayeelkii dee dadka ah. Gobolka 232 caaqil baa u diiwaan gashan, 90% ama 95% way yimaadeen. Waana ku faraxsanay kulankiinan oo dee rag badan oo aanan dee muddays arag baa ku jira. Dee inaanu idiin mahad celinno. Fariimaha dee inta badan aan dee soo gaadhin sida public-ga aan loola wadaagin ummadda, iyaga laftooda dee dadka xisbiyada mucaaradka ama qolyaha naga soo horjeedaa ay inta badan abuuraan oo aan waxba ka jirinna, inaanu dee dadka dhagahooda ka saarno oo wax runtaa u sheegno oo fariinta xukuumadda iyo ta xisbigaba gaadhsiinana waa waxaanu dee u igmanahay, annagoo buunbuunin iyo exaggeration toona aan ku daraynin, laakiinse inaan runta ummadda u sheegno wixii loo ballan qaaday ee xisbigu ku ololeeyey oo ay kow ka ahayd in amniga la sugo, ictiraaf la raadiyo, la dhiso isku haynta dadka iyo dalkaba. Anuu nin reer Burcaa baan ahay, dee nin weyn baan ahay maanta, waan soo joogay ilaa maalintii dee dalka lasoo galay. Wixii ka horreeyey dee dowlad kale ayna haysatay. Waxaan qirayaa oo aan been ahayn, buunbuunina iga ahayn, bulshada reer Burco maalin ay ka wacanta inaanay jirin, cid ugu dafiraysaana aanay jirin. Markay iska dhexgalka iyo dee jiilkan cusub ee dambe tahay, waxaanan qabaa ma haddaa Ilaahay baa le, waxaana ka shaqeeyey xisbiga. Waa tacab, laakiinse muddo dheer la soo waday, maalin iyo laba toona kuma iman. Waa tanaynu maanta ku wada fadhino, waa taynu isleenahay halkaa iyo meel ka sarraysa ha la gaadho. Waxaan kaloo ogahay wax bini aadan qabto waxa ugu qaalisan waa in ummadda midnimadeeda laga shaqeeyo. Marka tacabka ah in ummadda laysu keeno oo la walaaleeyo oo dee laga saaro naxliga iyo dhibta dhex yaalla waa shay weyn, Ilaahayna uu dee gallad ku sheegtay. Ilaahay subxana wa tacaala waa ugu mahadnaqaynaayo, waa shukri min Allaahi iyo nimco Ilaahay bixiyo. Ciddii ka shaqaysay oo xisbigu kow ka yahayna iyo guddoonka xisbiga oo guddoomiye Xirsi u horreeyana, isaguna halabuurkiisuna wuu ahaa, dee waanu ku guulaystay, waana sababta keentay dee guusha xisbiga. Marka garbihii iyo dee dadkii kala shaqeeyeyna in dee lagu tirtirsiyo, la yidhaahdo halkaa iyo meel ka sarraysaa lasii gaadho, iyana waa muhiim, oo raggan maanta hareerahayga fadhiyaa ay ka mid yihiin, lana ilaaliyo. Tacabka cid baa keenta, laakiinse ilaalinteeda, beerta waa la beeraa, laakiinse inay waarto sii jirto midho laga goosto ayaa u baahan dee juhdi dheeraada. Markaa kayna saarayna waa kaa nolosheenna aanay de ku yeelanaysaa saameyn. Inay Burco qaybsanaato ama Togdheer qaybsanaato macna ku jirtaa ma jirto, inay midowdaa wax weyna.
Wasiir, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa casuumadda aa fidisay. Waxaan koolaha u maray, waxaan doonaya dhallinyaradii aqoon-yahanka inay isgaadhaan. Bulshadii degmada way isgaadheen, welina waad noo warranto, warbixintii gudaha iyo tii dibaddaba waad nooga warrantay. Wafdigaas intii gobolka yimi bulshadii way isgaadheen, hadday aqoon-yahankii tahay, hadday cuqaashii tahay, hadday arrimihii bulshada tahay, intaba way isgaadheen.
Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa muddadii aad hadeer yarayd ee aad gobolka u timi safarka shaqo, intii bulshada kala duwanayd hadday tahay shirarkii badnaa iyo xogagaal noqoshada waxgaradka iyo bulshada gobolka ku nool, sidii aad ula kulantay inaad u ogaato xaaladda dhabta ah ee gobolka ka jirta. Wasiir, waa kaaga mahad celinaa oo ugu horreeyo amnigu aad naga waraysatay.
Iyo halka wax noo marayaan. Amnigu, wasiir, gobolku wuu fiican yahay. Bulshada iyo waxgaradka gobolka jooga ayaa iyo xukuumaddana nagala shaqaysa buluus ahaan.
Mudane wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa casuumaddan runtii aad iyo aadka u qiimaha badan. Kaftan baanaan ku furayaa ee geedkan maalintii ugu dambeysay, wasiir, qolaa ku alabriday. Waxaan u malaynayaa ragga miidiya ku fiicanay way la socdeen baan u malaynayaa. Marka allabarigii maanta casuumaddan qiimaha badan ee reer Burco ugu dhan yahay ayaa ka dambeysay, wasiir. Markaa maadaamad allabarigii ka dhaqdhaqday, waa kaaga mahad celinaynaa. Intaa markaan ka tago, wasiir, warbixin wanaagsan oo qiimo badan baad noo jeedisay, waa kaaga mahad celinaynaa. In ninka mas'uulkaahi uu dadkiisa u warramo, wixii qabtay iyo waxa qorshaysan uga warramo, waa mas'uuliyadda ka turjumaysa. Marka wasiir, sida xogogaalnimada leh arrintu aad gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisaba ugu soo noqnoqotana, aad iyo aad baan runtii kaagaga mahad celinaynaa. Wixii aad qabatay ee runtii mar iyo labiyo saddex baad reer Burco ugu soo celisay ee ahayd qaramayntii oo aad lafdhabar u ahayd runtii wasaaraddaadu, waxay ahayd wax runtii reer Burco ay ku faanaan, ay abaal badanna kugu hayaan.
Sideed takhasus bay ku soo dartay cisbitaalka weyne Burco. Maanta sagaal takhasus ayay ku soo dartay. Maanta 12 takhasus baa jooga. Weligeed hore may dhicin. Sagaalkaa takhasus ee aanu hayno, sagaalka takhasus ba waxa bixisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, annaguna wax yaroo kooban baanu ku darnaa. Markaa nimcooyinka waxaa laga yaabaa hal dhinac inay dee dadku ka eegaan, laakiin waxaan aaminsanahay dadaalka la geliyey maanta, gaar ahaan caafimaadka, inuu runtii aada u ballaadhan yahay.
Wasiirkan gaashaandhigu waa wasiir qaran. Dad baa waxay dhahaan wasiiradu way naga guureen. Waar may guurine, qarankay u wada shaqaynayaan. Saylac ilaa Laasqoray ayay u shaqaynayaanoo heegan ugu jiraan. Marka iyaga laftoodu waa kuwa aynu wax ka dhacsanayno. Guddidoo isku duuban baa u tegaya, mashruucay bandhigayaan, baahidii Burco bandhigayaan, waana soo aqbalayaan. Waxaan leeyahay wasiir, adigoo mahadsan, ma meel fiican bay wax marayaan.
Maxamed Yuusuf, wasiir Maxamed Yuusufna wuxuu gaashaandhigga noqday in lagaan codayn. Wallaahi waxaan ogaa iyadoo Kulmiya habeenkii saddex ka hadhay ama afar habeen baa ka hadhay doorashada ayaa Kulmiya la yidhi weerar buu qaadayaa. Maxamed baa la diray, ilaa saddexdii habeen baa la hadlayn, marba ciidan ka baxsan uu soo celinayay. Horta nabadgelyada halkaasuu ka bilaabay innagaan codaynba oo madaxweyne aan aynaan dooran ayuu hawshaa u guntaday oo naftiisa iyo maalkiisaba ku bixiyey. Laba habeen baan waagu noogu beriyey sidaan ulahay halkay wax kula marayaan. Qaar baa idhaafay, qaar baan ka daba tegey, qaar baan maslaxay, qaar baa. Horta ninka nabadda ka shaqeeya Ilaahay xaggiisa wax ka hela. Innaguna nabadda gobolkeena aynu ka shaqayno, horumarkeena aynu ka shaqayno.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka. Bisayl fara badan baa ka muuqda. Muhiimadduna in bulshada wax loo iftiimiyo oo la wada hadlo oo qorshayaasha iyo wixii soo qabsoomay iyo waxa soo socdaba laga hadlo waa muhiim.
Marka wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa haddaanu nahay reer Burco, waana ku soo dhaweynaynaa. Gobolka Togdheerna wixii qorsho ah ee laga qabanayo diyaar baanu nahay. Guddidaas horumarinta ee ay dadku ilaa shalayto ilaa xalayto ay hibinayeen.
Waa may ahayn cid may ahayn, waxay ahaayeen asxaab bay ahaayeen. Laysma oqoon, laysma oqoon, mar eedheerkii baa laysbartay. Marka tii oo kale insha Allah way noo soo noqonaysaa.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali oo maanta halkan isugu keenay ama kulankan iyo casuumaddan isagu lahaa. Wasiir, waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Qofka muxaafadka waxaa la doonayaa luqaddiisu inay wax soo dhaweyso, luqaddiisu inay tabashada daweyso, luqaddiisu inay dadka daweysaabaa laga doonayaa. Laakiin ka mucaaradka ah isagu halka u daran buu ka miisaya isagu. Markaa shalayto hadal weyn oo waafiya baa tidhi, waa kugu taageeraynaa kelmadahaagii wanaagsanaa.
Wasiirku waa wasiirkii ugu horreeyey ee laba kulan oo noocana ee gobolka ka qabtay intuu joogay. Waxaana igu maqaalaa mar kastuu yimaado ilaa uu magaalada sii waraysto oo kulamo noocana u sameeyo inaan magaalada ka noqonin. Taasina waxay caddaynaysaa inuu weli wasiirku Uu deegaan yahay aanu degmada ka tegin iyo gobolkaba. Ee wasiir, aad baanu kugu hambalyeynayna.
Magaalada waxaa jiri jiray dee odayaal isxilqaami jiray oo waxgarad ahaayoo ka shaqayn jiray horumarkeeda. 15kii sane u dambeysay waxaan u malaynayaa inaanay odayaashaasu, waxna way dhinteen, waxna howlgab bay noqdeen, waxna imika da'duunbaa dee haysa. Dadkii bedeli lahaa ee fikeri lahaa dee kolley waa intaanuun halkan fadhida.
Saacata wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa maanta kulankan aad dee isku yeedhay dadka aqoon-yahanka ee magaalada. Kii ugu horreeyey maaho dee cuqaashi iyo magaalada oo dhanna waa is aragteenoo de waxay ka turjumaysaa inaad dee wasiirada kale aad ka mudakarsan tahay oo aad ka ogaal badan tahay oo dadka ka xidhan og tahay. Marka waan kugu bogaadinaynaa tallaabada, waananu ku garab taagannahay. Sii wad baanu leenahaa, ka sii wad.
Wasiir, inta badan dee bulshadii Burco qaybaheedii kala duwanaayo dhan waa la kulanteen. Anigu hal talo oo muhiima oo aan isleeyahay maan maqlayn ciddii iga horreysay hadday taabatay, laakiin aad ku ladhi ayaan soo jeedin lahaa. Magaalada Burco maantana dee shir baa ka socday lagu dhisayey guddidii horumarinta. Guddidaa horumarinta reer Burco way ku soo caanamaaleen mashaariic waaweyn oo maanta waaray oo lagu faa'iiday bay Burco ka qabteen. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna waynu u ducaynaynaa, dee rag waaweyn bay noqdeen. Markaa xukuumadda iyo dadka reer Burco oo dhan baahi weyn bay u qabaan in mar labaad guddidaa la dhiso.
Wasiir, waan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii Togdheer, waan kugu soo dhaweynaynaa magaaladaadii. Runtii dee gobolku sidaynu ka warqabno ama adigu aad ka warbixisay, xaalado badan buu soo maray, dhaawaca iyo dhiigaynu kala guraynay. Maantana alxamdulilah waxaa la isku haystaa waa maxaa mashaariicdii la dhagax dhigay qaarna loo fulin waayey, qaarna loo furi waayey. Marka waa laba marxaladood oo kala duwan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaynu ugu mahadnaqaynaa dee xukuumadda dalka qabsatay iyo madaxweynaha qaranka.
Mudane wasiir, marka hore waa kaaga mahad celinaynaa aqoon-yahanka gobolka Togdheer ee halkan aad kula shiraysay. Annagoo Berbere ka nimiyo jidka ku soo jirnaa, guddoomiye Axmed Afire, jiif caaqilka la soo hadlo, markaasayna waynu sii maraynaa, waynu u tegaynaa wasiirka, qaybna waynu ka noqonaynaa. Sababta aanu qayb uga noqonayna waxay ahayd, waxaan ogaa halkan in dheergaradkii gobolka Togdheer inuu isugu imanayo, baahida gobolku ka jirtana inay kuu sheegayaan ayaanu dareensanay. Burco waa mid.
Ummad isku duuban noqotaan, dad walaalaa noqotaan, midowdaan, iska ilaalisaan qofka idinkala qaybinaya. Burco intaa yaroo caadifada baynu leenahayoo waxa weeyaan caadifadeenna waxa weeye meel yaroo xun baa inala xoqaayo uraysa oo aan faa'iido lahayn, laakiinse gobollada kale dantooda ay ka tashadaan oo gobol ahaan bay u xisaabtamaanoo dee waxa weeyaan hadalkoodani meel waxba meel ma saameeyo. Laakiinse innagu dadkii soo kacaya baa tihiin, aqoontii baa tihiin, waar midoobo wada ilaashada gobolkiina iyo magaaladiina.